Intaanaan chapterka gelin, su-aalaha ugu muhiimsan ood u baahan tahay inaad isweydiiso waxaa weeye: goalka ama dreamka waxaa la yidhahda ama hanka nolosha aad ka leedahay ma yahay midaad adigu ku faraxsan tahay inaad achieve garayso? That's number one question. Number two, ma yahay mid aad ogeysiinayso qof kugu dhow iyo qof kaa fogba, say doonaan ayagu ha u qaataan, mid lagugu garanayo oo lagugu yaqaano ma yahay? Ma yahay mid noloshaada ka dhex muuqda waxa aad samaynayso oo marka la arko kaa muuqda oo aan hayn mid aan qarsoonayn? Ma yahay mid lagugu challenge garaynayo oo lagugu diidan yahay inaad gaari karto, oo lagala yaabo inay dadka qaarkood kugu limit gareeyaan, laakiin adiga aadan marnaba sii daynaynin aragtidiisa iyo wanaagiisa? Haddaba hadday haah tahay, waxaad u baahan tahay inaad chapterka ila dhegaysato. Hadday maya tahayna, waxaad u baahan tahay inaad soo hesho wax noocaas oo kale ah, because waxaad waddo ila qaadi kartaa ama wax ila fahmi kartaa waxa aan faallaynayo markaad ila fahanto, arki karto, fiirin karto, dareemi karto, kadibna aniga adigu aan isku page ka nahay nolosha waxaan ka sheekaysanayno.